Kulanti wanaagsan khiyaaraya, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta laga horjeediyey warbixin ku saabsan shirkii cimilada Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi, waasatee xildhibaanada Soomaalida ah ee u tartamaysa madaxweynaha baarlamaanka dunida. Magaalada Maxaas oo lagu soo bandhigay macawiisley loo carbiyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegay magaaladaasi. Maxkamadda gobolka Galgaduudna waxa ay waaran u jartay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo dhowaan magaaladaasi ku doortay maamul cusub kadib markii ay xilkii ka xayuubiyeen maamulkii hore ee magaalada oo khilaaf ka dhex abuuray madaxda ugu sarreyda ee maamulka Galmudug. Qodobada wararka dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariir ka dhacay waddanka Morocco oo ay ku dhinteen in ka badan 800 oo qof. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa ee RTN. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan, aniguna waxaan ahay Madaxfiid.